Waxaa jira dee saaka dagaal baa laynagu soo qaaday eriyada Buqdharkayn iyo Yeere, dagaal baa lagu soo qaaday. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada ilaa Ascaanood ka tegay, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garoowe. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garoowe, waanay ka soo amreen. Subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa usoo qaadeenna waxay ahayd, waa ogtiin inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garoowe ka taagan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cali Mareexaan, oo ah afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in ciidamada huwantu ay ku soo qaadeen deegaanka Buqdharkayn dagaal cusub isla maanta. Waxaanu eedda dagaalkaasi uu dhabarka u saaray garaadada.
Waxaa jira dee saaka dagaal baa laynagu soo qaaday eriyada Buqdharkayn iyo Yeere, dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudubiyaa oo had iyo jeer innagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa la soo weeraro. Dad badan bay qaylada ugu dhashay, laakiin saaka waa layna soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada ilaa Ascaanood ka tegay, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garoowe. Sababtay u bixiyeenna waxaa weeye buuqa iyo qaylada Garoowe ka taagan inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa la yaab leh haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garoowe nabad hesho oo jaar iyo dad aad wada lahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinkan imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garowe, waanay ka soo amreen. Subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa usoo qaadeenna waxay ahayd, waa ogtiin inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garoowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo la yidhaho waa layna soo galay ee ka kacayo, inaguna aynu kala dareerno baa dagaalka laynoogu soo qaado, waxaasoo dhibaataa loo geystay. Laakiin arrintaa la yaab kali waxaa weeye taan sheegayayo inay Garoowe nabad hesho ayaa dagaal ku gelisay dadkaaga. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Waxaana idiin sheegayaa inagoo midaysan, inagoo meel qura u wada jeedna, waa inaynu isdifaacno oo qarankeena difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.